نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku guda jirnay xadiidka Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waardaah, can nabiyi sala allahu alayhi waaalihi wasalama qaala: ijtanibu sabca almuubiqaat. Ka fogaada, nabiguu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagaysa. Waxa ugu horeeya waa ashirku billaah, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxa labeeyo waa asixr. Labadaa waxaynu niri waa gaalnimo. Qofka la yimaada ama ku dhaca gaalnimo ku dhacaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo shirkiga qofka ku dhacay dembigiisa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sixirkana waa gaalnimo weeyaan. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Maxay shayaaiinta ku kufriyeen? Yucallimuuna annaasa sixr. Marka tacliimu sixri waxa keenay waa shaydaanka weeyaan, shayaadiintaa keeneen, waana imtixaan min Allahi jala wacala, imtixaan min Allahi jala wacala weeyaan. Wa qatlu nafsi, qodobka saddexaad ee qofka ku naar mudanayo, qatlu nafsi alatii xarama Allahu ila bilxaq. Qatlu nafsi, naftii dilitaankeeda weeyaan, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, ilaa bilxaqi in lagu dila mooye, xaq in lagu dilayo. Wixii aan xaq ahayn oo dhan Ilaahay waa xaaraam yeelay subxaanahu wa tacaala. Qofka daadiyana waxay sabab u noqonaysaa in jannada Ilaahay laga hor istaago subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a qof muslima dhiigga oo la daadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: qofkiin dhibic dhiiga uu daadiyo yaynan ka hor istaagin jannada Ilaahay subxaanahu wa tacala, ha iska ilaaliyo. In allaale intaad ka fogaan karayso. Dhiigga daadintiisu ma aha gacantaada oo keliya, kaalmo inaad u noqoto, buubaabe iyo baraarujin inaad siiso, xoolahaaga inaad ku bixiso, xooggaaga inaad ku bixiso, kulli waa wada ka wada qaybgal weeyaan, ka wada qayb qaadasho weeyaan. Wa qatlu nafsi waxaa la mida qodobka saddexaad ee jannada Ilaahay qofka ka xarimaya waa dilka nafta, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, ilaa bilxaq in lagu daadinayo maaha. Waxaa maalan ay la mid tahay qofku hadduu qof dilo, shareecada Islaamka waa loo dilaya. Waataynu soo arnay xadiidkii Cabdullah bni Mascuud: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixday halaath, althayibu azani wannafsu binnafs. Naf naf hadduu dilo waa loo dilayaa. Allana Qur'aankuuba inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaasta waxaa idinkugu sugnaatay nolol. Qofka hadduu qof dilo in loo dilaa waa nolosha mujtamac intiisa kale o dhan bay nolol u tahay, sida Ilaahay ka cabiray subxaana wa tacaala. Nabad iyo waxa weeyaan barwaaqa ummadda ay ku waaraysaa. Haddii laakiin aan qofkii la dilin oo la yidhaahdo waa xabsi, waa dilayaa, hadhowna xabsaan gelayaa, dabadeedna waa laysoo daynaya ama cafis baan kusoo baxaya macnaheed. Sidaa darteeda hadduu og yahay qofka in la dilayo, wax ma dilayo. Dilitaanku waa qofka hadduu isaga gacantiisa ku dila miya keliya, mise hadduu qofkan isaga ah uu u noqdo sabab, isna waa loo qabsanaya. Mathalan, qof baa gurigiisii ku jira, in la dilaa la rabaa. Qof baa u yeeray oo wuxuu yidhi: "Hebel, ha saaxiibkaa wey, hebel ahay, ii soo bax." Teleefon buu ku wacay ama gurigiisa ugu tegay, wuxuu yidhi: "Soo bax."
Wuu soo baxay, qofkii kale meesha ku sugaya waa la dilay. Labadu waa wada dileen. Shardi ma aha labadaa keliya, hadday saddex noqdaan oo afar noqdaan oo toddoba noqdaan waa loo dilayaa toddobadaba. Maxaa yeelay iyagaa sabab u ahaa dilka qofka. Waagii Caliy bni Abi Taalibna way dhacday, waagii Cumarna way dhacday. Oo xadiid baa jira ku soo arooray athar ah, toddoba nin baa isugu tagtay, mid soo bixiya iyo mid soo qabta iyo mid sancay ka dhacday. Cumar bnu Khadaab haddii loo keenayna saxaabadii buu la shiray, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday ee ka warrama. Cali bni Abi Taalib ayaa wuxuu odhanaya toddobaduba hadduuna ninkan sabab u ahayn muunan soo bixi lahayn, toddobadoodiiba ha la dilo. Waa la dilay, sidii baa lagu fuliyey. Marka waa qadaa ay saxaabadu xukmiyeen weeyaan. Wa qatlu nafsi, waxaa xaaraama naftii in la dilo, allatii naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, ila bilxaq. Suurat Nisa waa lagu tilmaamay, Suurat Lfurqaan waa lagu tilmaamay, wagayri dalik. Wa aklu riba, qodobka shanaad waxa afaraad waxa weeyaan ribadii oo la cuno. Ribadu waa dhowr iyo 70 qaybood, laakiin halkan waxaa loola jeedaa tii xoolaha ahayd. Aklu riba noocyadeeda kala duwan, shirkigu waa dhowr iyo 70, ribaduna waa dhowr iyo 70, ilaa 72 bay riwaayaha qaarkood tilmaameen. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam 72 qaybood ayay ribadu u qaybsantaa. Waxaa u sarreeya ribada iyo waxa u hooseeya labadaba nebiga uu noo sheegay, siduu iimaankaba noogu sheegay. Iimaanku muxuu ahaa? Aliimaanu bidcun wa sittuuna, lafdigii kale bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq walxayaau shucbatun min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa u sarreeya kelimada laa ilaha ila Allah, waxaa u hooseeya imaadat aladaa can alطariiq, waddadii oo wasakda laga qaado. Yaa u hooseysa iimaanka? Dhowr iyo toddobaatanka wixii u sarreeyey, wixii u hooseeyey, labadiiba waa la ina siiyey. Ribadiina waa sidaas oo kale weeyaan. Waalriba 72 xuuba, 72 qaybood weeyaan. Waxa u sarreeya nebigu waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, aclaha waxa weeyaan iyo adnaaha labadabuu nebigu inoo tilmaamay. Laakiin wax aad iyo aad u cajiib badan, adnaha waxa ugu hooseeya iyo waxa ugu sarreeya waxa ay kala yihiin dhegayso. Waxa u sarreeya waa qofka uu qofka walaalka cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimo, waa nasab dhiman, laangaab weeyaan, waa noocan weeyaan, taasaa u sarraysa. Waxa u hooseeyana mithla an ya'tiya arajulu umma, qofka hooyadii u taga. Tay nala weyn innaga hadda.
Hooyada weyn.
Ta hooyada inala weyn, laakiin ribada ta ugu hooseysa wey.
Sheekh, waxaan moodayay in ninka Ilaahay uu warna u soo qaato isoo baxay Ilaahay kii ogol kaas ugu weyn baan maqlaa moodayay saas.
Daliilka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay waxa u sarreeya inuu yahay istitaalat arajuli bicardi akhiih, qofka oo ka saramariya isaga sharaftiisii walaalkii sharaftii. Ribo wey oo ah inaad tidhaahdo qofkaa iska waxba maaha, isaga waa laangaab weya. Adiga cirdigaaga iyo sharaftaada iyo nasabkaaga inaad ka saramarisid qofka walaalkaaga waa ribada nooca ugu sarraysa weeye xadiidka siduu noo tilmaamay. Dhinaca kale waxay soo gelaysaa ismigii ahaa suurat alaadaab, suurat alxujuraat. Ilahi markuu ka hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casa an yakunuu khayran minhum. Qofkan aad ku jeejeesaysa inuu kaa khayr badan yahay ba dhici karaysa. Walaa nisaaun min nisaa, haweena yaynan haween kale ku jeesjeesino. Maxaa dhacay? Casa an yakuna khayran minhum. Tan lagu jeesjeesaye la liidayo inay ka khayr badan tahay cinda Allahi baaba dhici karta, rag iyo dumarba. Istitaalat arajuli bicardi akhiihi baa u sarraysa ribada. Waxa u hooseeyana waxa weeyaan mithla an ya'tiya arajulu ummah, qofka oo hooyadii u taga uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ribadii intaasay u qaybsamaysaa. Xoolihii way soo gelaysaa, riba alfadli iyo riba nasii'a ayaa loo qaybiyaa. Oo macnuhu waxa weeyaan haddii xoolihii laisku iibsanayo, doolarkii maalan halkan aynu joogno Canadianka, dollar kaloo Canadian aad ku iibsanaysaa, in la kala sara mariyaa $100 baan ku siinayaa, ii sarrif. Haye, haddaan sarrif ku siinaya 95 baan ku siinayaa, maya, waa ribow, ma bannaana. Nasi'a hadday noqotona, $100 idaymi, hadhow markaan anigu mushaarkayga soo qaata ama aan wax helo 110 baan ku siinayaa, maya, iyaduna waa ribowiya. Marka noocyadaasoo dhan way soo gelayaan ribaduna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dembiga keliya ee uu noo tilmaamay qofka ku dhacaa inuu Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamayo. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ilahay rasuulkiisa inay idinla dagaalamaan u diyaar garooba. Qofku Ilaahay la dagaalamayana haddee jugtiisa la maqli maayo, dhaawac meeluu ka soo gaarayna isma oga, isagoo dhintayna waa is arkaya, reerkiisaa ku burburaya, noloshiisoo dhan baa dad qabsanaya, wuxuu qabto oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala la rogaya. Xarigba xarig ugu xirmi maayo, xarigba xarig ugu xirmi maayo. Wa aklu riba, ribadii oo la cuno. Wa akli maali alyatiim, xoolaha agoonta oo la cuno, xoolaha agoonta oo la cuno weeyaan tashanaad. Xoolaha agoonta in la cunaa waa xaraam. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fi suurati Annisa: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, maxay ahayd? Inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa waxay calooshooda gelinayaan waaba naar, naartii weyneydna waaba gelayaan, saciiro ahayd. Xoolaha agoonta marka in la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa dhici karaysa markay aayaddaa soo degatay saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin qaar ka mid a cabaaday oo nebiga u tego, waxay yidhaahdeen: carruur agoonaanu haynaa, xoolahoodaan ugu tijaaraynaynaa, annagii wax ma haysanno. Haddaan dhahno ay iska ilaalisaan xoolahooda inaan faraha uga qaadno, waxba aanan ku darsanin bay noqonaysaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: waman kana ghaniyan falyastacfif waman kana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofkii niitanaad ah ee hodan ahna ha iska ilaaliyo xoolahooda, ka faqiirkaee saboolka ahna falya'kul bilmacruuf, maadaama xoolahoodii ganacsi ugu samaynayo, xoolahoodii u gedgedinayo, wax wanaagsan oo aanan ku talaxtag ahayn, ku fogaansho ahayn, xoolahoodii uusan baabi'inaynin ha ka cuno. Intaa macruufka waa loo ogol yahay. Haddii ay qaan gaaraan marka, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Haddii ay qaan gaaraan oo xaddiga rushdiga ah ay gaaraan, xoolahoodii siiya, markaad siinaysaanna markhaati u yeela. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Wacalaa ayati xaal, xoolaha agoonta loo dayn maayo sidooda, waa loogu ganacsiga wixii loo samayn karaa loogu samaynaya. Zakada waa laga bixinaya, maxaa yeele waa xaq xoolaha lagu leeyahay. Agoon way, xoolihiisa laga zakayn maayo la dhihi maayo, waa laga zakaynaya. Wixii macruuf ahee wanaag ah ee aanan ku fogaansho ahayn waa looga samaynayaa. Qofka xoolaha u hayana hadduu faqiir yahayna wuxuu ka cuni karo ee ah xoolaha intuu ganacsiga ku samaynayo macruuf ah ayaa loo ogolyahay. Hadduu xoolo haystana inuu ka maarmo xoolihiisaa loo ogolyahay shareecada Islaamka. Aklu maal yatiim, xoolaha agoonta oo la cuno weeye tashanaad. Watawalli, ta lixaad waxa weeyaan watawalli, jeesasho, yowma zaxfi, maalinta guradka iyo siqista, oo waxaa loola jeedaa ciidamada tiradoodii ayaa waxaa laga dhigayaa inay siqayaan oo kale, socodkoodii baa sidaa u eg. Macnaha waa labadii ciidan ee Islaamka iyo gaaladii baa iska hor yimid. Maalinta inaad adiga fulinimo darteeda gadaal u cararto ayaa la diidan yahay, ood sabab u noqoto jabka muslimiinta. Sidaa darteeda Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaalna noogu tilmaamay in aysan bannaanayn. Xadiidka nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in qofkaas saaxiibkaa waxaa samaynaya inuu naar ku gelayo. Aayaddii Qur-aankeed laakiin waxay ka soo reebtay ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Qofka u samaynaya arrintan laba xaalo midood waa bannaanta. Ciidamadii oo wada socda ayuu gadaal u soo noqday, laba xaalo midood keliya ku bannaan tahay. Labada xaalo ay ku bannaan tahay waxa weeyaan mutaxarifan liqitaal, waa waxay ka tahay baqabeen weeyaan, dib buu usoo noqonayaa, qoladaasaa masalan dhufays ku jirta, markuu soo cararo inay dhufayska ka soo baxaan oo markaa uu ku jeestuu rabaa, waa u bannaanta hadduu saacaddaa sidaa ku dhinto. Waxay kaloo u bannaan tahay dhinaciisan uu ka dagaalamayo aad iyo aad baa dadkii gaalada ahaa loogu jebiyey, laakiin dhinacaasay xoog ku leeyihiin. Marka inuu soo baxo oo qofkan xagga ka soo wareego, dad qalada kaalmeeyo, waa u bannaan tahay, mutaxayizan ilaa fi'a, sida Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Labadaa qof oo keliya u bannaan tahay, wixii intaa ka soo haray ma bannaana.
Watawallii, ta lixaad waxa weeyaan jeesasho yowma azaxfi, maalinta dagaalka ciidamadii islaamka iyo gaaladii ay dagaalamayaan. Ta toddobaadna waxa weeyaan waqadfu lmuxsanaat, gabdhihii muxsanaadka ahaa oo lagu gano. Qadfu lmuxsanaat, kuwii dhowrsanaa oo la caayo weeye, almu'minaatina ahaa, alghaafilaati, xumaantana halmaansanaa. Maxaa yeelay gabadhu waa shicaarka islaamkii bay xambaarsantah, xijaabkeedan, asturkeedan waa islaamkii weeyaan. Ninka raggaa waxaa laga yaaba hadduu shaar iyo sarwaal xirto inaan ummaddaa laga dhex garanin, laakiin iyada waa laga aqoonsanayaa, waa laga garanayaa. Sidaa darteeda ayaa islaamku wuxuu siiyey qofka dumarka iyo ilaalintiisii ahmiyad gaar ah. Allana subxaanahu wa tacaala qur'aanku inoogu tilmaamay: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Xijaabka iyo asturka iyo dhowrsanaanta waa waxa ugu yar ee lagu garan karayo, waa shicaarkii islaamka o dhan bay markaa mathalaysaa. In lagu caayo, in la caayo ma bannaano. Kow, waxaa ka ratimaya qofka qof caaya shareecada islaamka qadfi weeyaano, waxaa ka ratimaya 80 karbaash in lagu dhufto. Markhaati keen ooyan hayn, 80 karbaash baa lagugu dhufanaya. Hadduunan markhaatigii la imanin, 80-kaasaa lagu dhufanayaa, markhaatigiisana la aqbali maayo dib dambe. Haddii intaa marka lagu dhufto, Ilaahay agtiina waxa u yaalla waa ka oo waxa weeyaan inuu qadfi ku sameeyey gabadha muxsinadda ah, waana waxyaabaha lagu naar mudanay, ciyaadan billah. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. متفق عليه. Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah, waynu soo aragnay tarjamadiisii. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya, can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Sabcatun, toddobo, yudiluhum Allah, Ilaahay baa haraynaya. Toddobo qof Ilaahay baa haraynaya subxaanahu wa tacaala. Fii dilli, xaggee Ilaahay ku haraynaya? Marka meeshuu Ilaahay ku haraynaya waa la inoo sheegay. Wuxuu Ilaahay ku haraynayaa waa fii dillihi, harkiisuu Ilaahay ku haraynaya subxaanahu wa tacaala. Harka Ilaahay waa xaggee marka? Haddii la yidhaahdo Ilaahay baa har leh, maxaa ka ratimaya? Waa su'aal. May, Ilaahay baa har leh haddii la dhaho, maxaa ka dhalanaya? Maya, su-aasha aan weydiinayaa waxay tahay kelimadda qofka dhaha Ilaahay har buu leeyahay. Weli ima cadda. Maya, taas waa ta'wiil, waa tafsiir kale. Maya, hadda xadiidku wuxuu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, harkiisa Ilaahay bay noqonaysaa. Marka Ilaahay baa har leh haddaan dhaho, maxaa ka dhalanaya? Shaki male inay gaalnimo tahay. Waxaa ka dhalanaya Ilaahay baa har leh, macnaha harku shaygu goormuu har yeeshaa sideeda? Goormuu har yeeshaa shaygu? Adigu goormaad har yeelataa? Markuu iftiin kaa sarreeyo. Haddii Ilaahay makhluuq miyaa ka sarrayn kara? Maya, maya, Ilahay makhluuq kama sarrayn karo. Allah subxaana wa tacaala huwa aldaahir, huwa albaatin. Makhluuq ka sarreeya Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Macnaha waa maxay?
Qoraxdu way naga sarraysaa, wayna naga weynta, saa darteeda waxay inoo samaynaysaa har annaga. Macnaha makhluuq ka sarreeyaa jira Ilaahay kana weyn macneed, ciyaadan billah. Marka gaalnimo weeyaan taasna. Halkan marka maxay noqonaysaa? Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi. Lafdi kalea ku yimid fi Musnad Alimaam Axmed, fii dilli carshihi baa loola jeedaa macnaha, oo waa carshiga Ilaahay waxay harsanayaan. Fii dillihida halkan la tilmaamayo ay waa fii dilli carshi. Sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa haraynaya, fii dillihi ay fii dilli carshi, carshiga hoostiisu Ilaahay ku haraynayaa, yowma maalin laa dilla uunan har jirin ilaa dilluhu, carshiga harkiisa mooye. Macnaha waa maalinta qiyaamaha, qoraxda la soo dhowaynayo, khalqi oo dhan ay bannaankaa wada taagan yihiin, jinni iyo insi oo dhan halkaasaa la wada taagan yahay, mid yar iyo mid weyn, gaal iyo islaam, kulli meeshaasaa la wada taagan yahay. Inta Ilaahay uu carshigiisa hareeyo mooyaane qof kale oo har arkaya ma leh. Wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin hee thamaaniya. Carshigaasaa loola jeedaa, carshigaasay harsanayaan iyagu. Marka waa wufuuddii Ilaahay weeyaan, waa wufuuddii Ilaahay weeyaan, sida Ilaahayba inoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Kuwa kalena maxaa la yidhi? Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Halkaasaa loo aroorgeynaya iyagana, qoladana halkanay harsanayaan. Inta xisaabta khalqiga ku socota iyagoo harskaasay harsanayaan, waxba arki maayaan dhib ah. Qoraxdan iyo kulaylkan iyo waxaan shiddada dadka haysata maba haystaaba. Maalintaana waa maalin aad u dhib badan. Allana uu noo tilmaamay yajcalu lwildaana shiiba, carruurtii yaryareed baa ciroola noqonaysa. Waa maalin Ilaahay uu yidhi watadacu nnaas watadacu, Alle uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walakina cadaab Allahi shadiid. Tadacu kullu daati xamlin xamlaha, tii uur lahayd uurkeedii bay dejinaysaa, tii naas nuujinaysay carruurtii naaska ay nuujinaysay bay ka dhaqaaqaysaa. Waxaasoo idil marka shiddadaas taagan qofkani arki maayo isagu. Sabcatun, ma toddobadaa keliya marka? Maya, toddobadan keliya maaha, waa ka badan yihiin. Xadiidku wuxuu la macno yahay sida xadiidkii kale ee aanu soo aragnay, Cabdullahi bni Mascuud, ee nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixday halaath. Qof muslima dhiiggii oo la daadiyo ma bannaana ilaa saddex xaalo mooyaane. Ma saddexdaa xaalo keliya dhiiggiisa lagu daadin karaa? May, waa ka badan yihiin. Laakiin xadiidkaasi saddexdaasuu sheegay. Sidaasoo kale xadiidkanna wuxuu sheegay waa toddoba. Toddobadaa keliya kuma dhanna, waa ka badan yihiin. Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh, Imaam Khatiib, Imaam Alciraaqi raximahullah, ilaa Suyuuti ka soo gaar, kulligoodu waxay leeyihiin rasaa'il ay ku jamcinayaan dadka harsanaya carshiga Ilahi subxaana wa tacala. Ilaa 40 miyay gaarsiinayaan qofka la yimaada 40-ka khislo wax ka mid ah inuu carshiga Ilaahay harsanayo. Laakiin toddobadana ugu saxsan, muttafaq calayhi weeyaan. Sabcatun, toddoba, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa haraynaya, yowma maalin laa dilla, har uunan jirin, ilaa dilluhu, Ilaahay harkiisa mooye subxaana wa tacala. Oo macnuhu waa maxay? Dilla carshi, carshiga Ilaahay harkiisa. Imaamun caadil, qofka ugu horeeya waa hogaamiyaha ummadda hogaaminaya muslimiinta ee caadilkana ah. Imaam weeyaan, waa hoggaan weeyaan, waa madaxweyne, waa boqor, waa amiir, waxa doonta ku magacaabo, haddana waa cadaalad. Ummaddii waa u cadaalad falayaa, dulmi lama imanayo. Haddii hoos looga soo daadego, qof walba gurigiisa isaga imaam u ah, soomaha marka? Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya: waalrajulu raacin fii beytihi wamas'uulun can raciyatih, waalimaamu raacin wamas'uulun can raciyatihi. Hoggaanka muslimiinta oo dhan kan haya waa raaci wey, waxaa la raaciyey ummaddii islaamka ahayd. Wamas'uulun can raciyatihi, waana la weydiinaya. Waalrajulu raacin fii beyti, ninka ragga ana waxaa la raaciyey waa gurigiisii, reer iyo carruur baa la raaciyey. Wamas'uulun can raciyatihi, waana la weydiin doonaa raciyadiisa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wamas'uulatun can raciyatiha, waalwaladu raacin fii maali waalidihi wamas'uulun can raciyatihi. Qof walba waa mas'uul weeye islaamka. Xadiidka waa xadiid cadiim ah. Wuxuu tilmaamayaa qof walba, ilmihii ugu yaraa iyo qofkii weynaa, aabbihii, hooyadii iyo qofkii madaxweyne ahaaba, inay ummadoo dhan wada mas'uul tahay. Qof walbana mas'uuliyaddiisa Ilahay kula xisaabtami doono subxaana wa tacaala. Ilahay uu kula xisaabtami doono subxaana wa tacaala. Marka imaamun caadil, imaamka caadilka ahaa wey. Aabbuhu waa imaam wey, gurigiisu imaam ka yahay, waa inuu cadaalad falaa. Ittaquu Allaha wacdiluu fii awlaadikum, nebigaa odhanaya. Ilaahay ka cabsada, carruurtiina cadaalad u sameeya, cadaalad u fala, nebigaa odhanaya.
Wa shaabun nasha'a fii cibaadati illah. Ka labaad waxa weeyaan shaabun, qof dhallinyaro ah oo nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illahi caza wajal, ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Qofka dhallinyarada ah ee ku barbaara Ilahay taacadiisa subxaana wa tacaala, cibaadada Ilaahay, khayrka iyo wanaagga, Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala la mid maaha dadka kale, waa ka duwan yahay. Ina Allaha la yacjibu lishaabin laysa lahu sabwa. Xadiid fi majmuuci Imaam Naasir Addiin Albani raxmat ullahi tacala caleyh fi Saxiix Jaamic Sagiirka waa ku xasaninayay fi majmuuci turuqihi. Shaabun laysa lahu sabwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aad ola yaabaa, la yaabkana keenoo kale ma ahe, macnaha wuu cajab geliyaa, wuu jecel yahay qof dhalinyaro ah oo aan dhacdhac lahayn. Sabwa, qof dhalinyaro ah oo dhacdhac lahayn. Maxaa yeele qofku markuu dhalinyaro yahay, Soomaalideena maxaan ku maahmaanaa? Intuu laan ka boodu, maxay ahayd, yuuna tala ka boodaa, wax celinaya ma leh. Caqligiisa meeshii uu ku qaado unbuu ku qaadmaya. Laakiin hadduu sida isagoo ay dabiicaddu ahayd daacada Ilaahay ku dadaalo, khayrkiiyo wanaaggii ku dadaalo, sidaana ku waayeeloobo, Ilahay agtii subxaana wa tacaala waa ka duwan yahay ummadda inteeda kale. Washaabun, ka labaad waxa weeyaan dhalinyaro nasha'a ku barbaaray fii cibaadati illah, Ilahay cibaadadiisa ku barbaaray subxaana wa tacaala. Warajulun, ka saddexaad waa warajulun, qof weeyaan. Rajulka la tilmaamaya ninka raggaa loolama jeedo, laakiin qof oo dhan baa loola jeeda. Innaga luqadeenna way leedahay, soo maa? Car waa ninkii raggaa baad leedahay. Rag oo dhan miyaad oola jeedaa mise waa qof oo dhan baad oola jeedaa? May, qof oo idil baad oola jeedaa. Sidaas wey marka. Warajulun, ka saddexaad waa qof qalbuhu, qalbigiisu uu yahay mucallaqun bilmasaajid, mid ka lalmada. Tacliiqa waxaa la yidhaahdaa wixii lalmada. Fatadaruuha kalmucallaqa. Nalkan oo kale hadda waa mucallaq, wuu soo lalmadaa. Macnuhu waa maxay? Qalbigiisiiba wuxuu ka lalmadaa masaajidka. Walidalika aimadu markay fasirayeen xadiidka waxay yidhahdaan, riwaayadii Nisaa iyo keyrkiisa, Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh fi Fatxi Ilbaari, waxay odhanayaan waxaa loola jeedaa markuu salaada jamaaca ku tukado, haddana ta kale qalbigiisa waxaa ku guntan jamaacada labaad xaggeen ku tukadaa, masaajidkee, danihiisii hawlihiisii buu u kacayaa. Maaha inuu masaajidka ku cabisan yahay, laakiin jamaacada labaad xaggeen ku tukadaa wey. Alla Ilahay, masaajidkaa salaada duhurkaa ku qabo, salaada casar masaajidkaa ku qabo, salaada maqribkaa xaggaa ku qabo, salaada cishaa xaggaa ku qabo. Day ugu soo hagaagto kulligood hal masjid ama masaajiddo kala duwan, dhib ma leh. Macnaha loola jeedaa waxay tahay qalbigiisa mar walba waxaa ku taagan salaada soo socota jamaacadeedii masaajidkeen ku tukadaa. Qalbigiisa halkaasaa ka lalmada marka. Wa qalbuhu mucallaqun. Qofka saddexaad waa warajulun, qof weeye, qalbuhu, qalbigiisuna uu yahay mucallaqun, mid ka lalmada fi lmasaajid. Oo qofka masaajidka had iyo jeer yimaada waa ka duwan yahay dadka intiisa kale, oo wuxuu oga duwan yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa buu ku tilmaamay, oo wuxuu odhanayay qofka ahlulmasjidka ah ee masaajidka daa'iman jooga, haddii uu ka maqnaado way tabaysaa malaa'igta, malaa'igtu way tabaysaa. Hadduu yimaado marka muddo dabadeed, malaa'igtu way ku bishaaraysanaysaa, wayna soo farxaysaa iyo soo dhoweynaysaa. Sida qofka dadkiisu ka maqan, reerka maalan ilmihii baa ka maqan, markuu yimaado muddo hadduu ka maqnaa qofkii martida ahaa maalan ama guriga u dhashayba, odaygii baa maqnaa, mudduu maqnaa, safar ku maqnaa, markuu soo laabto reerku dhan wada faraxsan yahi. Malaa'igtuna sidaasoo kale ugu farxaysaa buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tabashbasha almalaa'ika, malaa'igtii oo dhan baa bashbasha iyo barwaaqo iyo farxad iyo raynrayn iyo soo dhoweyn ay ka muuqanaysaa. Macnuhu waa maxay? Waa qofka masaajidka ehelka uu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay, khaasatan laba xilli baa si gooni ah loo sii sheegay ajar ziyaada inuu ku jiro. Waxa weeyaan nabigu wuxuu odhanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: bashir ilmashaa'iina fi aldulami fi lmasaajidi binuuri taama yowma alqiyaama. Bashir ilmashaa'iina fi aldulam, u bishaaree kuwa soconaya oo xilliga mugdiga ah masaajidadii u soconaya, binuuri taama yowma alqiyaama, nuur taam ahoo dhammaystiran ugu bishaaray maalinta qiyaamaha. Oo waa cishihii iyo salaaddii fajar weeyaan. Marka cishuhuna waa xilli qof walba danihiisii intuu aaday gurigiisii u hoyanayo.
Gurigaan isaga tukanayaa buu leeya, iga dhaaf. Salaada fajarka aan hadda qabowganaa taagano, inta soo baxaysa waa yarta. Laakiin qofka soo baxa xilliyada ee masaajidka soo aada, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamay: bashir ilmashaa'iina fi dhulami binuuri taama yowma alqiyaama. Nuur taam ahoo dhammaystiran ugu bishaaray maalinta qiyaama. Wax sahlan maaha. Marka masaajidka qofku tallaabo uma soo qaado ilaa ajar baa u ziyaadaya, tallaabada kalena Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisu ku dhaafaya. Midna daraja kor loogu qaadaa, midna dembi baa loogu dhaafaa. Wax sahlan maaha. Marka ama gaadiid soo qaada ama soo lugee, waa isku mid weeyaan, kulli waad helaysaa ajarka. Qofka afaraad waxa weeyaan: warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Waa laba qof weeyaan, ijtamaca taxaabaa fi llah, Ilahay bay isu jeclaadeen, ama laba raga ha noqdeen ama laba dumar ha noqdeen, ama ninkii xaaskiisaba waa noqon karaa. Alle subxaanahu wa tacaala kalgacayl iyo jacayl ay isu qabaan Ilaahay dartii iyo ijtamaca ku kulmeen calayh, watafaraqa waa ku kala tageen calayhi. Labada qof ee isjecel ee Ilaahay dartii isu jecel waa ka duwan yihiin khalqiga intiisa kale. Qofka waxa loo jeclaado waa badan yihiin. Adduun baa loo jeclaadaa, qabiil baa loo jeclaadaa, hanti baa lagu jeclaadaa, waxyaabo badan baa lagu jeclaadaa, laakiin waxaasoo dhan waa dhumayaan. Alakhillaa'u yowmaidin, maxayd aayaddii? Bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Labadii walaalaha ahaa, akhillaha waa khaliilkii, waa saaxiibkii weeye. Khaliil waxaa la yidhahdaa, khullada waxaa la yidhahdaa luqada carabiga. Kana rasuulu llahi sal slam yukhallilu bayna asaabicih. Takhliilka faraha aad isu dhexgeliya markuu weysiisanayo. Khallal waxaa la yidhaahdaa milixdii ama sokortiiba soo qaata, biyaha ku shub, maxaa dhacay? Waa ku milantay, soo ma? Miyaa la kala sooci karaa markiiba? Maya, suurtagal maa. Labadan qof kalgacaylka ka dhexeeya wey. Marka fulaan waa khaliilkaygii haddaad tiraahdo, macnaha kalgacaylkaynii baa sidaa isu dhex galay. Walidalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: haddaan khaliil samaysanayo latakhadtu Abaa Bakra khaliila. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waa khaliilki Ilaah. Marka laakiin Abu Hurayre iyo Abu Dhar iyo saxaabada markay ka hadlayaan waxay odhanayeen: awsaanii khaliilii, kii aan anigu jeclaa in khaliil ka dhigtay oo ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ii dardaarmay. Marka iyagaa khaliilkaa ka dhigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu khaliil ka dhigtay jala wacala. Warajulaani, ta afraad waa laba qof taxaabbaa fi llaahi, Ilaahay isu jeclaaday, ijtamaca calayhi, Ilaahay jacaylkiisay ku kulmeen, watafaraqa calayhi, kalgacaylkaasayna ku kala tageen. Dadka isjecela Ilaahay dartii isu jecel, lahum manaabira min lu'lu'in yowma alqiyaama. Intaa keliya ma aha in la haraynayo keliya ma aha, mimbaray leeyihiin. Mimbarku waa meesha sare weeyaan ee ummadda inteedii kale ay wada arkayso oo lu'lu ah weliba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusii tilmaamay xadiidka Mucaad ibni Jabal iyo keyrkiisa ay warinayeen: yaqbituhum alambiyaa, waxaa ka masayraya oo ka hinaasaya ambiyada Ilaah iyo intii ka soo hartay oo dhan. War kuwan maxay ahaayeen sidan loo abaalmariyey, xaaladoodu ay sidan tahay? Waa dadkii Ilaahay dartii si jeclaa subxaana wa tacaala. Ijtamaca calayhi, kalgacaylka iyo jacaylka Ilaahay baa kulmiyey adduunyada intay ku noolaayeen. Wa tafaraqa, hadduu midkood tegayo ama dhimanayo ama adduunyadii ay ku kala tegayaanna, kalgacaylka Ilaahay baa ka dhexeeya. Macnaha qofkan dana ma aha waxa isku xiray, laakiin waxa isku xiraya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu midkood dhinto, ka kale uu nool yahay ma halmaamayo, reerkiisuu ka warhaynayaa, isaguu u ducaynayaa daa'iman wa abadan, waa xiriirkoodii ma dhumin weli. Walidalika Abi Dhar wuxuu ohan jiray radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waataynu soo tilmaannay, Abu Dhar wuxuu dhintay sanadkii 32-kii hijriyada islaamka. Wuxuu ku dhintay Rabida, isaga iyo Cabdullahi bni Mascuud. Wuxuu ohan jiray: waxaan leeyahay liis aad u dheero dhowr boqol oo qof ah oo aan u duceeyey xilliga salaatuleylka. Waa dad dhintay buu yidhi, ma joogaan, maxaa yeele waa daday ka dhexaysay kalgacayl Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Marka waan u duceeyaa xilligaa, ma halmaamayo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Warajulun qalbuhu, ka shanaad waxa weeyaan, warajulun qof qalbuhu qalbigiisu waxa weeyaan, warajulun qof weeyaan dacathu imra'atin daata mansabin wa jamaal, Dacathu waxaa u yeeratay imra'atun haweeney daatu mansabin, mansab u saaxiib ah, wa jamaalin quruxna u saaxiib ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka baqanaya subxaana wa tacaala. Waxaa la yaqaanay caadatan khalqiga bini aadamka in ninku uu raadiyo qofka dumarka, laakiin hadda cagsi bay noqotay oo qofkii dumarka ah baa soo raadsanaysa ninkii. Weliba intaa keliya ma ahe, qofkan qofka dumarka ahe wax soo raadsanaya dumarka kale la mid ma ahee, waa daata mansib wa jamaal, labadii wax lagu raadsan jiray dumarka lagu doonan jiray yay leedahay, oo reer wanaagsanna waa ka dhalatay, ama reer madaxay ka dhalatay, laandheeray ka dhalatay, qurux bay leedahay, wixii o dhan waa isku darsatay. Marka iyadii baa soo doonatay, xumaan bay ka soo raadsatay iyo zina, laakiin naftiisii buu hantay. Qofkii aad raadinaysay ee marla aragga ahaa oo adiga ku soo doontay, ka warran marka xilligaa hadduu naftiisii ka adkaaday ee uu yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmarinayaa qofka inuu carshiga Ilaahay harsado maalinta Ilahay carshigiisa mooye meel kaloo la harsado aynan lahayn. Macnaha waa maxay? Wanaha nafsa can ilhawaa, maxay ahayd aayaddii? Faina aljannata hiya alma'wa. Naftii buu xakameeyey, ka qabtay wax allaaliyo waxay rabtay. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala jannada inuu hoy u noqoto qofka isaga. Inta khalqiga la kala xisaabinayana carshiga alluu harsanaya, waa martidii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, waa imtixaan min Allahi jala wacala. Maxaa yeelay waxay fursad ahayd oo raggu intaa raadinayeen qof dumar ah oo qabiil haddii la dhihi lahaa, iyo haddii hanti adduun iyo xoolo iyo wax la dhihi lahaa, haddii qurux la dhihi lahaa, wax allaala wixii dumar lagu raadsan jiray oo dhan leh, hadday isagii soo raadsatay, xumaanna ka soo raadsatay, islamarkaana uu naftiisii intuu xakameeyey yiri: innii akhaafu Allah, Ilahay agtii subxaana wa tacaala waxaan abaalmarinta ahayn kuma laha. Ka lixaad waxa weeye warajulun tasadaqa bisadaqatin, warajulun qof weeyaan tasadaqa sadaqaystay, bisadaqatin sadaqu sadaqaystay. Rag iyo dumarbu waa noqon karaa, taa horena waa la mido, raggana waa dhici karaysaa. Qofkii dumarka ahaa hadduu nin rago intaa lagu tuhmayo u yimaado, dabadeedna ay tiraahdo innii akhaafu Allah, iyadana waa gelaysaa meeshaa yar, oo waa cagsigii weeyaan. Ta lixaad waxa weeye warajulun qof weeye tasadaqa bisadaqatin, sadaqa ayuu sadaqaystay, laakiin sadaqada uu sadaqaysanaya mar keliya ma aha, waa qof sadaqa badan baa laga wadaa. Sadaqada uu bixinaya siday u badan tahay oy u tiro badan tahay darteeda, fa akhfaaha waa qarinaya, xataa laa taclamu ilaa aynan ogaanin shimaaluhu bidixdiisa maa tunfiqu yamiinuhu midigtiisa waxay nafaqaynayso. Qofka bakhaylkaa maxaynu dhahnaa annaga? Mithaalka aynu ka bixinno waa maxay? Tilmaanta qofka bakhaylka aanu ka bixinno waxa weeye gacmihiisu kala xadaa, waa bakhayl weeyaano, gacantan waxa ku jira gacanta kale ma og. Qofka wax bixinayana waxaa la yidhaahdaa labada gacanba waa ku bixiya. Marka halkan waxaa lagu tilmaamayaa wax bixintii badnideeda darteeda gacantiisa midigtaa wuxuu ku bixiyeyna midigtaa wax lagu sadaqaystaa, gacanta midigtaa wuxuu ku bixiyey bidixdu maba ogaba, war uma haysa. Suurtagal ma tahay qofka jirkiisa inuu kala qariyo? Maya, suurtagal maaha. Ee halkan waxaa loola jeedaa waa kinaaya, waa sarbeeb, oo waxaa loola jeedaa macnaha waa katrat alinfaaq, nafaqada tirada badan qofkan uu bixinayo, xoolaha aad u bixinayaa loola jeedaa, aad iyo aad uu u bixinayo. Xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aynan bidixdiisa ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu, waxbuu bixinaya oo bixinaya oo bixinaya ilaa aynan midigtiisuba ogaaninba, ee bidixdu ogaaninba wax midigtu bixinayso. Wax bixintuna waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala awalan beddelkeeda Ilaahay ku siinaya, labo Ilaahay waa kuu laalaabaya subxaana wa tacaala, saddex ajarkaagii iyo thawaabkaagii baa Ilaahay kor u qaadaya, afar qof walba wuxuu harsanayaa dilla sadaqati yowma alqiyaama. Qofkii bakhayl ahaa marka sadaqadiisu ay yarayd, dilligiisu waa yaraanaya, shaki ma leh, calaa xasabi nafaqatik way. Marka intaad wax bixinaysa ayaa dilligaaguna noqonaya. Dee sadaqaduma waxay noqotaa oo keliya qofka inuu jeebkiisii wax ka soo bixiyo? Maya, intaa keliya maaha. Qofkii heli kara waa inuu bixiyo, taasaa ugu wanaagsan. Hadduunan heli karaynin, Hadduunan heli karaynin, qof walaalkaa oo muslina xooggaaga ku sadaqayso, caqligaagii ku sadaqayso iyo garaadkaagii waxaad qaban karto u qabo, sadaqay kuu tahay adiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, Abidar baa weydiinaya inta haddaanan awoodi karaynin ka waran iyadana, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo gaarsiiyey markii u dambaysay sadaqada maxaa noqonaya? Kelimada tayibkaheed waa sadaqa. Waxba ma haysatid soo maaha, hadalka wanaagsan fidi adug, wanaagga un dadka ku dhex dheh, sadaqay kuu tahay. Taana maba awoodi kara ka waran marka. Taana haddaadan awoodi karaynin, shartaada iyo afkaaga iyo carabkaaga iyo indhahaaga ummaddii ka hayso, sadaqay kuu tahay iyadana. Xumaantaadii indhaha ka laabo, carabkaagii laab, gacantaadii laab, waxaasoo dhan gadaal u celi, sadaqay kuu tahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sadaqadu aad bay u anwaac badanta, kulligeeda waa wada sadaqa weeyaan. Xataa laa taclamu shimaaluhu, ilaa inaan bidixdiisu ogeyn, maa tunfiqu yamiinuhu, waxa midigtiisa bixinaysa. Warajulun, ta toddobaad waa warajulun qof weeye, dakara Allaha Ilaahay xusay, khaaliyan meel cidla ah, oo fafaadad markaa ay qulquleen caynaahu indhihiisa. Macnuhu waa maxay? Waa qof Ilaahay xusuustay subxaanahu wa tacaala, cadamadiisa iyo weynankiisa, isaga dunuubtiisa iyo taqsiirkiisa xusuustay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la mukhaatabaya oo la hadlaya, isla markaana ay indhihiisii ilina ku soo istaagtay oo ilmeeyey Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala, cadamada Ilahay iyo weynankiisa. Qofka isaga ahna carshiga Ilaahay baa la haraynaya maalintii qiyaamaha, maalintii carshigaa mooye meel kaloo la harsada aynan lahayn. Warajulun dakara Allah, qof Ilaahay xusuustay weeyaan subxaana wa tacaala, khaaliyan. Oo maxaa khaaliyan tan gooni loogu sheegay? Waxaa loogu sheegayaa waxay tahay, haddii dadka dhexdiisa la yidhaahdo, qofka munaafiqaba ilin waa iska keeni karaa, ilintu way ka iman karaysaa soo ma? Laakiin markaad keligaa tahay, istus iyo ha lagaa arka iyo waxaasoo dhan way ka fogtay, adigiyo Ilaahay un weeye subxaana wa tacaala. Xilligaa oohintaa waa oohin dhab ah wey macnaheeda. Xilligaa ilinta kaa imanaysa iyo oohintaad ooynaysid waa mid dhab ah weeyaan oo xaqiiqo ah. Sidaa darteeda marka gooni loogu ishaaray dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay xusuustay subxaana wa tacaala khaali isagoo aho keligii ah oo aan qof kale unan joogin meesha, mujtamac oo dhan uu ka dhex baxsan yahay, oo markaa fafaadad ay qulqushay caynaahu indhihiisii, ilin baa ka timid, ilin baa ka timid oo soo dhaaftay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid kaluu noogu tilmaamay qofka isagoo keligaa intuu Ilaahay xusuusto subxaana wa tacaala sidaa ku ilmeeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo il Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u oysay, xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat. Soo mahayna aayaddii Qur-aanka ahayd? Haa. Waxaa ka mid ahayd caynun bakat min khashyat illah, il u oysay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ta labaadna waxay ahayd cayn baatat taxrus, il habeenkaasoo dhan aan indhaha la ysku qabanin ee waardiyeynaysay dadka muslimiinta, ilaalo u taagnayd, waardiyo u taagnayd. Ilahay subxaana wa tacaala taana cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Marka qofkanna Ilaahay ma cadaabayo subxaana wa tacaala, maxaa yeelay maadaama Ilaahay dartii u ooyey, iimaan inuu leeyahay bay ku tusinaysaa. Keligii isagoo ah, khaasatan habeen barkii intaad soo kacdo, aad weysaysato, Ilaahay hor istaagtid, aad oydo, wax allaala waxaad weydiisatana Ilahay waa ku siinaya. Sal tucta, man yas'alunii fa uctiya, yaa wax i weydiisanaya wax siiya, waman yastakfirunii fa akfiru lah, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya nu dembi dhaafa. Waa lagu celceliyaa habeenkaasoo idil. Marka xaaladda iyadana xaalad sahlan maaha. Warajulun, ta toddobaad waa qof dakara Allaha Ilaahay xusay, khaaliyan meel cidla Ilaahay ku xusay, oo markaasina fafaadad ay qulqushay caynaahu indhihiisii, ilin ka soo daadatay, ilin ay ka soo daadatay. Wallahu subxaana wa tacaala.